Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya wadankaasi Turkiga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Besiktas, ayaa isagu waxaa lagu waramayaa in si toosa ula wareegtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ka qaadatay ninka goolhayaha ee Karius. Ninkan ayaa isagu waxa uu fariin u diray taageerayaashii kooxda kubadda cagta Liverpool. War uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Instagram-ka, ayaa waxa uu isagu sheegay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Besiktas. Isagu waxa uu shalayto si rasmiya u dhammaystiray heshiiskiisa, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Turkiga. Ninkan ayaa fariintiisu waxa uu adeegsaday erayo mahadcelina, isagoo sidoo kale u qoray erayo aad iyo aad u cajiib ah. Waxa uu yidhi: "Aad iyo aad ayaan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Si weyn ayaad iigu garab istaagteen, islamarkaana ilaa haatan aad iyo aad baad ila jirteen. Marna idinku imaadan oran keligaa iska soco, oo waad i garab istaagteen." Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa shalayto si rasmiya u dhammaystirtay islamarkaana u shaacisay in Karius uu ku biiray kooxda Besiktas ee wadanka Turkiga 2 sano oo halkaa ugu wareegay, waxaana ninkan bedelay Alisson oo ka yimid kooxda Roma ay ka dhisan wadankaasi Talyaaniga. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa booska uu kala wareegay Simon Mignolet oo isagu u dhashay wadankaasi Beljamka, oo isagu haatan weli sii jooga wadankaasi England, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool.